Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Dhabtii Manchester United sidaa ma anfacdo. Banoni waa la isxifaalayaa, waa la iska badiyaa, waa la iskarbaashaa, laakiin waxaan macalinka Manchester United uu ku wado, war waxaan ninkan ka qabta kooxdan, warqab naadiga ninkan ka qabta, ninkan kan ka qabta. Marka ay indhaha hadday xasuusteen, xilli ciyaareedkan ayaan afeefta. Waxaan dhahay markaan arkay labada kulan bas wax u wado kan, waxaan dhahay idima anfacay, Manchester United iska buriya. Maamulkii waa shireen, waxba sheegeen, asaana sii hogaaminaya. Haddana markaa laga badsheegay, guddoomiyaha milkiilihii kooxda helicopter ku imaa xerada tababarkii, macalinkuu gees ula baxay iyo raggii shaqada u dhiibtay, agaasimayaashii cabaar ula sheekay dhowr saacadood. Waa kanaaba kulankii Chelsea waa badiyay, waaba nasiiraba. Haddana balaayo, war ninkaa Manchester United laga qabto, ninkaa Manchester United laga qabto. Aniga qof kale ma Ruben Amorim waaye. Waxaa waaye mar waxaa la dhihi jiray furuq hadduu imaado waraabo farakalaleefu noqonaya. Waxaa waaye dadka hore yaqaanin oo cudur lahay furuqa intuu ummad Soomaali wareershaa. Markii dambe waxaa imaado waraabo cudur lahay. Markaas waxay dhaheen meeshii oo furuq hadduu, waxaa la dhahay furuq hadduu imaado waraabo farakalaleefu noqonaya. Micnaha waraabowga ronaan jiray spirit ahaa, furuqa imaado ka daran. Micnaha kan Ten Hag iyo marka Ruben Amorim markii loo Ten Hagaba Rombo Amrona daranba sidoo kooxda Manchester United ku wada. War macalinkaana nasiib ma lahan, shax fiican ma ciyaarayo, kooxdii cadowga kama dhicinayo, meelow madluun iyo quduuc iyo iska fadhiyaa. Naga tagniyo Manchester United uma qalanta inaa hogaamisida. Aniga Manchester United waa xifaaltami jirna, waa necbaa weligay, laakiin saan koox kuma fiirsan kari. Waxaa waaye bahashan waxay u baahan tahay in laisdaba qabto. Come on, the great Manchester United, saan uma qalanto. Waxaan aan sheegaa dhanba hal daqiiqa bar aan hadlayo ujeedadeeda waxay tahay, haddaada ka warqabin daawada, Manchester casirkan waa laga badshago. Kooxda Brentford ka baday 3 gool iyo 1 lunch timekii. Aniga waxaa isdhahay at least Manchester hadday maanta wax kale ay ku dhacaan, xitaa problem kasta ay la kulanto, bareeja ciyaarta lagu kala tagaan qabo. Waxaan isdhahay garweyne Bryan Mbeumo ka caayo garoonka, waa yaqaan garoonka shinnida, orodkiisuu bilaabaa, Sesko gool ku tuurana waa isdhahay, waa sameeyey. Waxaan isdhahay difaaca Manchester United ma xumo. At least waxaan isdhahay Manchester United Chelsea kama liita. Chelsea iyo United markay isku baxaan United badisay. Chelsea Brentford markay wada ciyaareen bareeja galeen ba 2-2. Xisaab qaldana isku dhufsado. Aniga anaaba qof kale ee markaa Manchester United xisaab qaldan uu xalinayo, saaxiibkay Balila iga sii daran. Laakiin oo markaan joogno barnaamijka diiradda ciyaaraha ee ciyaar bile Bile Media, wuxuu dhahay maanta Manchester ustaad waa u baqin, saddex gool halan ku wayba laba gool iban ku badinaa u dhahay. Waa kacsan, war Balila oo joogaan dhahay, aniga nimankan Brentford la dhahay Manchester bareeja u hayaan dhahay, 1-1 u hayaan dhahay. At least anaaba roonayba oo bareeja Manchester siibo. Baliil aniga waxaa waaba idhaaf shan tilaabo dheer yahay, wuxuu damacsanaa ma sheegi kari, beriyaa is wareysan doonaaye. Laakiin Manchester galabta waa la jaba, waa la bariiqata baasha. Mucaarad gambar u dhigan inuu jiro I don't think umaleynaya, sababta wax gambar meesha loo dhigtay maba yaalabo. Ani markaan iska bilaabo ciyaarta, markay 2-0 noqotay oo nin la dhaho Igor Thiago oo labada gool shabaqooda u gaarsiiyey, laba gool oo laba gool caruureed ah, waxba laga qaban karin, goolaayihii meesha isaga jiro difaaci aan celin karin, laba madax xataa lagu sigay, 2-0 noqotay. Waxaan meeshan waxba kama soo socdaa. Manchester United xilli ciyaareedka hore bishii May markay isku hormaadeen labadan kooxood, afar indhaha lagu dhuftee. Galabtan waxaan isdhahay afartii ceebtii dhici doontaa isdhahay. Markiibu Sesko gool dhashay, goolka qulub qulub goolku dhashay, xataa Sesko aan ma ku qancinba. Waxaan dhahay meeshan wax kasoo socdo wax fiican kama socda, nin ka danayso. Waa soo tagay ani casirka iyo dukaday, banooniga iska aaday. Runta haddaan sheego, banooniga ka aaday Manchester, sababto eh nimankii Manchester United taageeraya saaxiibadii ay dhaheen war waxaa ma daawo karna, naga wada dhaheen. Banoonigan galaba gudaha garoonka anoo ku jiro ciyaaraya, asxaabtu waxay leeyihiin Bruno rigoore hele, waa cunay. Haddana Manchester United iga warraman, daqiiqadii 90 laga dhashay Jensen ilaa ugu tuuray. Maxaa yeelay marka walaalayaalow, waxaa waaye meesha hala kala danaystanayo. Ani Manchester United waxaa waaye been badan waa isoo sheegay, waa idiin soo sheegay, Allah iga cafi intaa been sheegay. Manchester United taageerashada waxaa been ugu sheegay, waxaan isdhahay beenta xoogaa waa lagu mudaa marmarka qaar. Xalay keenay isdhahay kuwa wax been isku Chelsea ka badiyaan, kooxda waa caafimaad, Burnley ka badsheen isbuuc hore, isbuuc dhaaf. Waxaan isdhahay back to back weyn helaya Manchester United, maba heloyaan. Marka intaan kadib been iskuma sheegi karno. To be realistic haddaan noqono, Manchester United Amorim waa inay kala tagaan oo ay kala danaystaan, dhabarkiis aajiyaan, dhabarkiis aadiyaan, laba dhinac la kala aado. Manchesterna macnaha haraasto, ninkaana waayihiisa badbaadsada. Carabkan waa soo lugo'ay. Markii uu joogo Lisbon macaan loo waabsanahay u ahay. Liverpool bariyayso Klopp noo bedel dhahda, waa diiday. Manchester United kusoo orday, kaxa xaabi adaa godkan soo dhiiqadan soo gashay, kaxa xaabiha. Walaalo, hore u soco. Manchester United hadday dhiig leeyihiin aan maqla an ninkan waa la racdeeyey. Haddaan maqli waayo soomaho bis bis bis. Taageerayaasha Manchester United waxaan dhahaa nimayo kala danaysta kooxdiina, maalinkii macalin loo keeno aan noo baranay. Inta kale soomaho saan la idin karbaasha aan shankuula idinku soconayso. Factiska ciyaarta markaan usoo laabano, 88 sano kadib ayay dhacaysaa markii ugu horeysa kooxda Brentford two back to back Premier League win inay Manchester United ka helaan. Waa hadde 88 sano, 100-kii sana waxaa qarniga waxaa ka dhimanba 12 sano ka dhiman. Manchester United wala ceeba ku dhacday. Ninkan kalena Manchester United hogaaminaya macalinkan isma garto, weligiis back to back Premier League win ma helin. Dhinaca kale waxaa leeyahay Manchester United sideeda kun ugu dambeysay mise 10 kun ugu dambeysay London ay soo booqanayso Guul ma gaarin. War kooxda meel u fiyo male, iskoorada guuldarooyin ku dhacaya xisaab male. Maxaa sameynaa marka, walaalayaal? Kooxdii koox weyn waa, saan uma qalanto. Manchester United saan uma qalanto, si ka duwan u qalantaa. Marka bal ma is wareysanaa, daawadayaasha Manchester United? Waxaa waa shirweyne aan qaadano, waa anaa maalin iclaaminayo, gogol aan dhigayaa, waa fariisanaynaa. Kooxdan saan kuma fiirsan karno. Inaan statement soo saarna waa oo Manchester United u gudbina, dhahno: "Please, Ruben Amorim naga bedela, nama anfaco." Yes, waa ogahay ciyaartooyda kooxda kuwo badan waxaa ku jira caada qaatayaal kooxda anfaceynin, kuwo daminina ka buuxaan, kuwo waa dadaalayaan, laakiin isbedelka marmarka qaar waxaa waay wax fiicana ku jira. Waxaan isleeyahay marka there should be a change, waa inuu isbedel dhacaa. Hal sano iyuu Ruben Amorim Manchester United mujaamalo ugu dhameeyey, horyaalkii 15aad ay ku dhamaysteen. Waxaa lagu dhaafay, waxaa la macalin kooxda ku cusub waaye, horyaal kala barmarayo imaaday, Europa League oo finaalgii wuu qaadi waaye. Wuxuu dhahay waqti halisiiyey pre-seasonka, lacag 200 milyan la siiyey, beesa milgiya 200 milyan afarta laga saaray. Asaa soo gatay Mbeumo iyo Cunha iyo wuxuu soo gadan karaa soo gatay, Isaska asaa soo gatay, wuxuu soo gatayba iyo goolhaye xataa uu soo gatay uusan ciyaarsiinaynin. Intaba waa isku keen, 200 milyan la siiyey kooxda. Wuxuu dhahay hadda ii kala kacaysaa, Rashford iyo Sancho iyo iga buriya Garnacho iyo Antony iyo mashiixayaashaas waa ay dhibaan, caada qaatayaal waa kooxda problem ku yihiin. Haye, warkaagaa jira, buri. Maxaa muxuu soo kordhiyay marka? Wax uu soo kordhiyay marka, kooxdii lacagna waa gelshay, ciyaartooyna waa ka diray, meeshana waa fadhiyaa. Systemkaaga back three bedel markii la dhahno, qof dambe kala hadlaa male. Wuxuu soo gabagabay waagii isbuuc hore uu dhahay pope-ka xataa Vaticanka fadhi, wuxuu dhahay hadduu ila hadlo wadaadka weyne baadariga oo dhaho shaxdan bedel kama yeelayo dhahay. Markaan marka nin pope-ka wax kama yeelayo dhahay, in laiska daawa. Marka sheekh iyo shaydaanba kama yeelayo ninkan, warkiisa waa cadeysta. Marka xal kale ahay ma jirto, the only solution ahay waxay tahay ninkan aan burino. Laakiin Manchester United idin aqaana, maamulkooda ma burinayaan. Waxay taagan yihiin ninkan annagaa keensanay, haddaan burno systemkeena ceeb ku noqonay. War waxaas ma jirto, waa la guuleystaa, waa la guuldareystaa. Marka walaalayaal, aan aqbalno in ninka Manchester United god uu ku riday, aan tabaabushay United haddaan nahay. Ani Manchester United ka mid ah intay kooxdan ka baxaysa xaaladan miininka harayay macalinkan kaliya ila bursh, laakiin maalinka burin waa simaho baskan tartiib waa ka dega. Haddaba waa ka dega, hal luga ii saaran bis. Halka luga ii saaran waxay tahay waxaan raajicinayaa isbuuca dambe Sunderland bareej inuu la galan rabi lahay, si dabcan markii qaramada la aado isbedel loo sameeyo, macalin cusub loo keeno baska. Marka hal lug bisa ii saaran, haddii aan sheekada fahmi waayo waaba ka degaa, maxaa problem gasho? Marka Manchester United waa ka xumaya, aqsaan uma qalantiin. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karno xitaa ninkii Graham Potter ahaa kooxda kubadda cagta West Ham waa racdeeyeen, ayagana waa isku daahayeen, laakiin Manchester ay ka dhig badan yihiin, at least saasaan dhihi karaaba. West Ham kooxaha waxay ku jiraan top 3, saddexda kooxood ugu hoosey top bottomka Premier League. Macalinkan kooxda wuxuu kusoo kordhiyay male. Julen Lopetegui la bedelay iyo asiga waxaa leeyahay asaa rikoor xunale inta uu kooxda u jooga. Marka Graham Potterkii Brighton kala kacsaday, Chelsea ku fashilmay, markii hadda West Ham loo dhiibana godow ku riday, West Hamna waa racadeeyeen. Hadda official waxay ku dhawaaqeen kooxda West Ham United inay macalin ka dhigta Nuno Espirito Santo. What a coach! Arkan Manchester United maxay u keensan waayeen? Manchester waa kana fiiriya, Nuno idin dhaafaya, markaasaa nacnac idin joogaa. Warkan iska buriya akhi, waa ilaa hadda cilkiisa Ruben Amorim ahaa. Nuno Espirito Santo hadda West Ham uu qabtay. West Ham tala Isniinta kulanka ugu soo waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Everton, toddobaadka dambe Arsenal ay wajahayaan. Sidaa darteed marka Nuno Espirito Santo maanta gelinka dambe la magacaabo, berri uu haystaa kooxdan isku aadiyo. By Monday, Isniinta wakeedu soo fadhiisanaa. Nuno waa ka warqabnaa xilligii Wolves uu joogo shaqadu ka qabtay. Tottenham loo dhiibay, xoogaa waa lagu simi, waa isaga tago, iska cararay, laakiin Nottingham Forest uu kala kiciyey, Serie B intuu ka badbaashay, wuxuu ka dhigay koox aan la loodin karin. Europe uu keenay, Champions League u tartaman, inkastoo ay waayeen, haddana West Ham waxay rajeynayaan xaaladda ay ku jiraan uu kasoo saaray, at least Serie B ka badbaadiyay waayihii wacnaa West Ham uu soo celshay. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.